بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta fursaddan qaaliga ah inoo siiyey shacabkeennii, culimmadeennii, madaxweynaheennii qaranka, guddoomiyihii xisbulxaakimka, golihii wasiirada iyo dhallinyaradii, gaar ahaan haweenweynaha hoolka sida weyn u soo camiray. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu dalkeenna dal Qur'aan ka dhigay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna xukuumad Qur'aanka qiimeynaysa inuu ka dhigay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna madaxweyne Qur'aanka qaaday oo qiimeynaya, oo ra'iis alqur'aan iyo beled alqur'aan, wadalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Waxaa runtii sharaf leh oo wanaag leh sidii culimmadii qiimaha badnayd bartan ay ka wada sheegeen isku xidhnaanta ehlu cilmiga, dadka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa xambaarsan oo culimmada ah, iyo xukuumadda talada haysaa markay isla falgalaan ee mid ay noqdaan, inay qarannimadu muunadoobayso, taladuna midaysmayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta mahadnaqa Ilaahay baa waajib inagu ah. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa amnigaynu haysanno, oo madaxweynihii isagoo bartaa fadhiya cid allaaliyo cid ina ilaalinaysaan Ilaahay ahayn oo madaxdii dalku joogto, wax ilaa agtiisa laga helo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mudane madaxweyne sharafa oo munaasibadani munaasabadaha kale kaga duwanta, markii aad soo gashay ilaa hadda hal qof oo qof la sheekaysanaya ma guux baxaya maad maqlaysa. Waa fadliga iyo sharafta Qur'aanku iyo karaamadii diintu leedahay iyo dadka huwan akhlaaqdooda. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ku lahaa. Intaa kadib, barnaamijkan labada wasaaradood ay iska kaashadeen waa barnaamij aanu ku fulinayna siyaasadda madaxweynaha. Xulashada madaxweynaha xilka uu noo dhiibay, haddii aanu raalli ku ahayn madaxweynuhu oo Ilaahay taladii dalka maanta oday uga dhigay, halkanna isugumeenaan imanayn, barnaamijkuna muu qabsoomeen. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa iqbaalku barnaamijka siiyey. Aniga iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, annagoo labada wasaaradood hogaaminayna, waxaan doonayaa hal arrinun inaan tusaale kaga bixiyo Qur'aanka iyo qiimaha madaxweynaha uu ku leeyahay. Madaxweynaha markii aanu barnaamijkan u sheegnay, waxaana la joogay jiifkiisa Cabdilqaadir. Labadeedaba waa dhegaystay. Sharaxaad dheer kadib wuxuu ku bilaabay, sidaasaan ku aqbalay oo barnaamijkaasi uu ku dhammaystiray. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Su'aala nagama weydiin sidee, goortee. Waa dareenka Qur'aanka. Haddana kelmaddii uu documentary-ga ka lahaa waad arkaysaa. Waa khayr in la qariyo weya, laakiin waa in la isku dhiirigeliyo. Xafladdan kharashka ku baxaya madashan aynu joogno Qur'aanka lagu weyneynayo, ama hoolkan ha noqoto, ama isumaatinkeenna ha noqoto, ama kharash xalay baxay ama ku bixi doonaba ha noqotee, madaxweynuhu isagaa jeebkiisa ka bixi. Weliba qasna dowladeed maaha, mushaarkiisu ka bixi. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha u barakay, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa taladaa madaxweynuhu hayo tu toosan inuu Ilaahay kaga dhigo. Waxa hubantiya cidda Qur'aankaa qaada inuu Ilaahay qaadanayo. Cidda Qur'aankaa qaada, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaanu ka baryaynaa bartaa aynu isugu nimid maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay saa inoogu shafeeco qaado oo ehlu Qur'aan dhammaanteen naga dhigo. Aamina Waris waxa sharaf u ah madaxweynaha waxaan ka yara abdheyt garanayay dhowr kulan wasaaradda. Marka waxaanu doonaynay hool weyn oo kan oo kale ah oo tartanada Qur'aanka ee madaxweynaha lagu qabta in la dhiso, idaacadda Qur'aanku ay leedahay, oo idaacatul Qur'aan maadaama oo gobollada dalka laga dhagaysto idaacad weyn ay tahay oo madaxweyne Siilaanyo sameeyey, in hoolkaa weyn madaxweynuhu sameeyo oo tartanka Qur'aanka Ciddii qabata xitaa wasaaradda warfaafinta la yimaado, wasaaradda diintuna hormood ka noqoto. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, Aamina Weris beri dhowatalo sow may dhisaynin idaacadda. Sharaf waxa kuugu filan khayrkaad idaacadda ka wadana inuu madaxweynuhu ku ogi, waa kuu sharaf runti. Ilaahayna miisaanka xasanaadka madaxweyneheni horaa ugu daro. Intaa kadib, kelmaddeeda dardaaranka waxa weeyaan waa culimada. Culimadu sharaf bay mudan yihiin, wanaag bay mudan yihiin. Barnaamijkan ciddii keentay iyo cidda wadda, walaa nusaki cala Allaahi axad. Ilaahay qubuulka unbaa muhiima, Allah inoo aqbalo, ilaahayna ha nagu guuleeyo. Noqon maayo sidaa Maxamed Aadan sheegay wax maanta inta xafladda la qabto bartaa ku dhammaanaya, kharashku ku soconayo intuu bilaabmayo qur'aanku iyo kharashka lagu daabici doono qur'aanka iyo barnaamijkan fulintiisa iyo wixii ku baxayaba. Waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu madaxa ku qaadan doono Ilaahay iidankiisa, isagaana hadalka sheegi doona. In badan inta culimmada bartan fadhida dardaaran un baan kaga tegayaa. Sheekh Cabdillaahi baa culimmada la hadli doonaa, wasiirka diinta ee awqaafta. Waxaan filayaa inteenna badan cimrada Ramadaantana waa isku aragnaa, xajkana waan isku aragnaa. Sida Cabdalla sheegay, xorriyadda diiniga ah masaajidada xaramka ku yaalla ama Madiina ama Maka, ilaa iyo inanka mu'adinka yimaado qof eedaami karayaa ma jiro, qof addimi karayaana ma jiro, qof ixraamka intuu galo salaad qof tujin karayaana ma jiro, bale qof intuu mikrofoonka qabsado dadka wacdiyi karayaa ma jiro. Nidaam dowladeed oo adag baa jira. Waxayd maanta fursad u helnay, waynu fursad u haysanaa culimo. Dhangagaalo badan baa jira, dad dhib ka shaqaynaya baa jira. Tusaale diimeed buu dalkani dalalka islaamka u yahay. 100% dad sunniya oo diintooda ku adag baa. Wasaaradihii hadday iclaankii tahay dadka sharka looga sheegi jiray ayaa khayrkii ka shaqaynaya oo qur-aankii iba furaya. Wasaarad diineed oo khaasoo diinteenna weliba sunniya ayaa inoo taalla. Madaxweynaheennii baa bartan jooga, xisbulxaakimkii iyo talada xisbigii hayee guddoomiyihii baa jooga, xukuumaddii baa joogta. Dhangagaalaha warkooda gees aynu iska dhigno, albaabka madaxweynuhuna uu furan yahay mar kastee. Xorriyaddaa diineeda dalkan aynu ku haysanno, dastuurkuna inoo damaanad qaada, iyo dadaalkaa iyo dacwaddaa xukuumaddii maanta idinla wado, war madaxweynaha ku garab istaaga oo xukuumaddaa culimo aynu ku garab istaagno, oo wixii khaldanna albaabku waa furan yahaye waynu six, wixii khayrana aynu mid uga wada noqon. Waxaan isleeyahay waa madaxweyne diimeed Cabdiraxmaan, waa madaxweyne dacwadeed oo dalalka waxay naga dhexeeyaan markuu tegey shicaarkiisa islaamiga isagoo calankeennu tawxiidkaana wata ayaa bisinka Ilaahay intuu hadalkiisa ku furay oo daawanayseen ayaa haddana uu sheegay 6 milyan oo muslinaynana. He's proud from waxa weeyaan meeshuu ka yimid oo Somaliland. Taa waxaynu uga gol leenahay ictiraafkeenna yaan la caqiidayn. Dad islaamnimadooda ku adag oo shafran oo diintooda quweynaya oo karaamaysan oo Ilaahay xurmaynayba, laakiin cilaaqaadkeenna iyo caqiidadeenna yaan laysku xoqi. Culimay, madaxweynihiinna iyo xukuumaddiinna garab istaaga. Taa intaasaan leeyahay. Madaxweynaha kadibna madaxweynaha ku xigaana waa Xirsiyo, insha Allahu isna de waa nin diineedoo waynu garanaynaa, bartaasaynu ka wada soconaynaa. Gebagabada waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, inaan bartan uga mahadnaqo dadaalkii nafhurnimada lahaa ee ay samaysay, ay sameeyeen labada wasaaradood, agaasimaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Runtii dadaal weyn bay sameeyeen, way ku ammaanan yihiin. Madaxweynaha hortiisa waxaan ugu ammaanayaa dadaalka dadkaa dacwadda ka shaqaynaya abaabulka ay ku soo saareen. Wasaaradda warfaafinta, ama raadiyaha ha noqoto, ama wakaaladda wararka ha noqoto, ama TV-ga ha noqoto, ama agaasimaha guud ha noqoto, ama shaqaalaha ha noqoto, ama madaxda farsamada oon maalin keliya ka nasanoo documentary-gan aad ka daawanaysaan ha noqdaan, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo barnaamijkan qayb ka ahayd. Culimmada waxaan uga mahadnaqayaa caalim kasta iyo qof diin aanu ku tuhmayno iyo guddida la sameeyeyba markaanu ula tagnay qubuul wanaagsan. Intaa culimo bartaa fadhidaana kala magacaabay ayay ku soo dhoweeyeen. Inta culimo naga maqanna saasi leh.
Gabagabada waxaan jeclahay inaan bartan madaxweyne uga mahadnaqo barnaamijkan lafdhabartiisa ninkii iska lahaa. Weliba xaggan inuu soo istaagaan doonayaa dadaalku ku bixiye madaxweyne. Waxaan isleeyahay aniga iyo wasiirka diinta iyo awqaaftii labadeeda wasaaradoodba inankaasi waa naga dadaal badnaa. Inan sharaf la weeyaan, waa inankii sabca qiraa'aadka bartay nooga akhriyay, Sheekh Cabdirasaaq. Baan jecelahay inaad sacab weyn aad u turtaan ooynu maamuusno. Waa kaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Aadan ag fadhiya. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay miisaanka xasanaadka hawshaa u saaro. Waxaa aynu joognay hoolka 3 saacadood ku dhowaad buu madaxweynuhu joogaa. Waa sharaf diinta uu qiimeynaya. Ducadiinnu waa maqbuul, dad ehlu qur'aana baad tihiin. Ilaahay dalka inoo wanaajiyo. Ilaahay barnaamijkaa qur-aanka wadnana Allah annagana ha nagu guuleeyo. Ilaahay kii midho dhalaha Allah ka dhigo. Ilaahay khayrkaa madaxweynuhu nagala shaqaynayo mid ka sii shaqeeya madaxweyneheenna Allah ka dhigo. Ilaahay dabadiina ciddii dambe talada qabanaysa oo Xirsi kow ka yahay isagana Ilaahay ha garansiiyo. Innagana dhammaanteen hayna wada guuleeyo.